Inay nagu jeediyaan bay doonayaan. Madaxweynihii qaranka ee mogtay Somaliland aanu duulinaynay inay naga jeediyaan bay rabaan. Silmahante, futamahante, dhulmahante, dhul weligaa ma hantanaysid. Dhulmahantaa tahay, silmahantaa tahay, futamahantaa tahay, dhulmahantaa tahay, qurun baa tahay, dhulbahante, iska dhashay, iska dhamay, hadhowna iska dhintay, ilka dheere, dhabarkii hooyadaba ka soo dhacday, dhaandhaamiin baa tihiin, xayawaan baa tihiin, xoola baa tihiin, qurun baa tihiin, wax dhintay baa tihiin, wuxuu Ilaahay nacay baa tihiin, cadow baa tihiin, wax maqabsadayaal baa tihiin, ma gudbayaal baa tihiin, horumar magaadhayaal baa tihiin, qeyrkood magaadhayaal baa tihiin, matashadayaal baa tihiin, nijaasyaal tihiin, Daarood baa tihiin, Harti baa tihiin, Huuraaley baa tihiin, Dhulbahantaad ka tihiin, wuxuu Ilaahay nacay baa tihiin, cadow baa tihiin, cadowga Somaliland baa tihiin. Futada madaafiicda inagala dhacaya. Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada madaafiicda futada lagala dhacaya. Cid kastoo Somaliland madaafiicda futada lagala dhacaya. Qurun baa tihiin, uskag baa tihiin, bilaa nasab baa tihiin, bilaa isir baa tihiin, xaasidiin baa tihiin, wuxuu Ilaahay nacay baa tihiin, bahalama gudbayaalaa tihiin. Waad oydaan, waad qaxdaan, dadkiinaa dhammaada, addoomaa tihiin, masaakiin baa tihiin, waad oydaan, waad qamaystaan, waad dawarsataan, bilaa dowlad, bilaa system, bilaa horumar, bilaa dowlad, bilaa magaalada Lascaanood. Haddii aad caawa tagto waa hamar shimbir madax duulayso, gabadha caawa ku foolata dawo irba xitaa looma helayo, quriyo qura ku dhalay. Haddana waad hadlaysaan, waad kaftamaysaan, dad baad soo hor istaagi kartaa. Waa laydin baabiinaya, gacan bilaa laydigu qabanaya, waa laydin xasuuqaya, madaafiic baa futada lagala dhacaya. Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaado cadowgana madaafiic baa futada lagala dhacaya. Aabihiin iyo asalkiina nasabadiinaba madaxa laga goyn doonaa. Haddaad meel kasta ka timaado, haddaad cirka ka soo dhacdo iyo haddii aad dhustaba, madfac baa futada lagaaga dhufan doonaa. Madaxaa xun ee weyn baa lagaa goyn doonaa, dhiiggaagaa la cabi doonaa, markaasaa madaxa kabaa lagu baalashan doonaa, hilibkaagaa bisadaha iyo eyda la siin doonaa. Carar ka hor kaale caranka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, carar. Wallaahi rasaas baad ka hadlaysaa, yar afar afar qofa meel ku dhintay, nuclear baa futada kaaga dhufanaya aabbaha iyo khaatimadaada iyo khaaqadaada weyn iyo Puntland iyo Garowdaada boos ilaa iyo Majeerteenkan dhammaynaya. Majeerteenka gebigiisa madaxa ka goyn doonaa. Puntland baa ku xigi doonta, Puntland baa baabi'i doonta. Puntlanday halkaad gashaanada adigay ku taallaa. Bari weynaatay, futo weynaatay, sii futo weynaatay, soo futo weynaatay, Majeerteen ahaatay, futadii aabbaha ahaatay, Dashiishii Warsangeli ahaatay, masiibiyo qurun iyo gudaafad ahaatay, madaafiic baa adigana ku sugi doonaa. Gantaalaa futada lagaala dhici doonaa. Garowe iyo Boosaasana waad ka qixi doontaa, adoo ordayaad baxsan doontaa. Aabbaha iyo Dhulbahanti iyo ilkaaga dheer boos. Qarankii Somaliland baaba ka hortimid. Sideebaad qaranka Somaliland uga hor iman kartaa? Sideebaad madaxweynaha sharaftii karaamada uga hor iman kartaa? Sideebaad madaxweynaha la doorto uga hor iman kartaa? Muuse Cadar, Muuse Udgoon, Muuse Libaax, Muuse Hogaanshe, Muuse Lion, Muuse Tiger, Muuse Sharaf, Muuse Halyey, Muuse Hanad, Muuse Cadde, Muuse Libaax, Muuse inaad sanka taabtay miyaad arkayni? Ilaahay baan ku dhaartay, mal nafta qaaday baad moodaysaa. Libaax inaad sanka taabtay, sankaa kuu daloola, madfac baa ku sugaya, gantaal baa futada ku socda. Anagaa madaxweynaha ku garab joogna, waanu ku jecelnahay, raalli baanu kaga nahay. Cid kasta oo qaranka ka hor timaada madaxweyne gacan bira ku qabo. Walaa kuwa hadduu Ilaahay ku idmo, saliidda way fiican tahay, dhulku dee waa janna, Boorama waa janna baa la idhi, saliidda mooyaane wallahi inay kaa guraynin. Madfac baa adigana cirka lagaaga soo dhufanaya ee madaafiic aabbaha ilkaaga dherya xafashaad leedahay boos. Car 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 car. Waa qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaado, hooyadiina dhashay, madaxweynaha ka hor yimaado. Car car baan ku isdhaqaaji. Haddaan miidkaaga dhulka jiidjiidaan beenaalana asalkaaga iyo aabbahaa boos. Waxaad moodaysaa inaan Somaliland ciyaar ciyaar ku keenay? Waxaad moodaysaa inaan barya ku keenaad moodaysaa? Waarba waxaad moodaysaa inaan barya ku keenay? Waarba waxaad moodaysaa inaan garhka inaan soo qabto miyaad moodaysaa? Sankaa daloola, faqash baan aabbahoodii asalkoodaba wasay, aan madaafiic futada kala dhacay. Isirkaaga iyo aabbaha iyo faqashtaadaba wasay. Hargeysa iyo Berberiyo Burcaan ka saaray oon madaafiic futada kala dhacay, dhiigoodaan cabay. 2 milyan oo qof baa xabaasha ku jira. Isirkiina iyo aabbihiina iyo faqashtiinaba wasay. Kalaabay kala ku dhashay. Maarxan baa inaga dhexeeya? Ma wanaag baa inaga dhexeeya? Waay ishtalmi isha horaad isku baastaraygaraysa inaad aniga baabiisaan. Faqash oo dhan oo wada socota, masiiboo socota, qurun oo socda, balaayihii Ilaahay wuxuu nacay, dashiishiyo, dameero, doofaaro, nijaasiyo, waraawayaal, Warsangeli, masiibo, Dhulbahante, Majeerteen, faqash, Daarood, Caqdheer iyo dulli oo wada socda ayaa aniga isoo weeraray. Ninkii iska celiya baan ahay. Sinjiga aabbahaa wase duhur cad. Ninkii Siyaad Bari inuu suuli ku baktiy kuu sabayna waa aniga. Calankii Soomaaliya ninkii inuu dhaca kuu sabayna waa aniga. Sinjiida hooyadaa was anigoo SNM fucking bruto b saaq ah ayay dhalay.
Ma maantaad doonaysaa adigoo ayo nijaas oo nacdal oo kab iyo lax iyo qurun ah oo harti huure leh oo safan leh inaad igu soo kibirto oo futada soo kala qaado? Soo kala qaadi maysid. Madaafiic baa futada kaala dhacaya, gantaalaa futada kaala dhacaya, horaa futada gantaala kaala dhacay, soo maha? Horaan dhiiggaaga u cab, asaladaadii aabbahaaba horaan u was. Hargeysa iyo Berberiyo Burciyo Ceerigaabaan qasab kaaga saaray. San dulle Somaliland baa ku dhawaaqay indhaha gosha. 30 sano anigaa Soomaali u sarreeya, keligii baa ka taaga, macid kalaas dhaqaashin karta. Carar maantaad soo tashato istiri Somaliland baabiya Dhalbahanta qaajara. Waa kuwa qaxay, waa kuwa ooyaya, waa kuwa Gorowa jooga, waa kuwa qaxoontiga ah, waa ta loo dawaraya. Ka faa'iida haddaba, ka faa'iida, haya, ka faa'iida.
Ha ku daalin, ruuxdani way kaa daawaytee. Ha ku daalin, ha ku
Waryaa,
way kaa daaweynte.
Faqash baabay noo soo cimaamanaysa. Ma waxay moodayaan? Waryaa, mid wayna ogaatay. Ma dadkan Isaaq qayb qaarna mucaaridkii, qaarna muxaafidkii ba run moodaysaa? Inkastoo isku haadsha baa layidhi amase uu isgumaadaba, Isaaq abidkii guudka hoose iyo gunta hoose waa ka walaalo, gunta hoose iyo baarka sare waa ka walaalo. Ma maqlaysaa? Waan isguud ognahay, ha, waanu iska warhaynaa, waanu isnaqaanaa, annagu baa wada dhalanay, waxba ha nagu dhex waalan. Annagu kuwii shalay toole gantaalada futada rasaasta kaala dhacayay waa kuwa maanta mucaaridka ee adigu aas leedahay isku diro ka faa'iidayso. Ha, ma maqlaysaa? Kuwii jeelka Hargeysa jebinaya ka saarinaya waa iyaga. Waan taa ogaatay. Meel ma tegayo, habeen ma dhaqaaqayo. Waan taa ogaatay. Dhiiggu ciyaar ciyaar baad haysataa, asaladaada iyo aabbaha iyo faqashtaadaba wase. Carar, is dhaqaaji, carar ka hor kaale qaranka, kama hor iman kartid. Ma maqlaysaa? Somaliland waa muqadas, waana qasab. Cid la baraya male. Cid kastoo qaranka jamhuuriyadda ka hor timaada, cid kastoo Somaliland ka hor timaada, cid kasta oo calanka saddexda midab leh, calankaa soo maaragtay, calanka kaa saddexda midab leh, cid kastoo ka hor timaada, iska daa rasaase, iska daa rasaase. Wallaahi rasaas baad ka hadlaysaa iyo mid nuclear haddaana laabta kaaga dhufo waad wadan tahay. Aabbaha afka dheer ka wase. Alxamdulilah dheh, ay iyagu dhahay nuclear baan laabta kaaga dhufanaya, meydkaagaan cabaya, ilkahan kugu goosanaya adigoo nool. Carar ka hor kaale qaranka, asalkaaga iyo aabbahaaba wase. Shaq markaad doonayso inaad Somaliland aad tahay, adigoo Somalilandnimada aaminsan, calanka Somaliland adigoo aaminsan, waad oran kartaa madaxweynaha anigu waan kasoo horjeedaa, xukuumaddiisa waan kasoo horjeedaa, xukuumadda anigu ma rabo, systemkaasi ma rabo. Xor bay kuu tahay. Wixii kaa maqan sheego, dadka hor kaalay, banaanka miiska garaaco, xaqaygii baan rabaa dheh. Laakiin ma oran kartid lagaama aqbalayo, wax lagaa yeelayo maaha, wax caqliga ibni aadanka geli karana maaha inaad tiraahdo Somaliland baan kala goynayaa, ama Somaliland wax jira maaha, ama calankii Somaliland baan ka hor imanayaa. Wax lagaa aqbalayo maskaxda ibni aadanka geli karta maaha. In fucking possible. Ku seexo oo kusoo tooso. Calanka saddexda midab leh sandullaa lagu sameeyey, faqash baa laga qabtay, dhiig baa loo horay. 100 nin oo awiyada iyo adeerada iyo caawa iilka ku jira, xabaasha jiifa, oo aniga awga inaan noolaado anigoo maanta 35 jira, isagoo 35 sano ka hor u dhintay. Nacalaa aabaha iyo faqash ba ku yaalay. Adna waxaad doonaysaa inaan maanta kuu niikiyo, inaan maanta mood futada xaarka kaa meedhaa doonaysaa, adigoo qurun ah oo cawran oo ilka dhaadheera oo harti ah oo huure leh oo Ilaahay nacay oo Daarood ah oo dullin ah oo addoon ah oo miskiin ah oo ilka waaweyn oo xafajo leh, oon gantaal hore futada kaala dhacay, oon aabbaha iyo asalkaaga iyo awowgaaba god ku riday. Ma jeerteen anaa naasaha ka jarjaray? Anaa runta kuu sheegay. Ma jeerteen naasaha anaa ka jarjaray asaladoodii aabahood? Muuse wuu joogaa maanta, intii kale way dhimatay, Allah u naxariisto. Maxamed Kaahin waa joogaa, wasiirka arrimaha gudaha. He still is alive. Aha, waa wasiirka waxa weeye dulaha kudma wasaaradda arrimaha gudaha. Still is a fucking life. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa ninkii diraca Hargeysa kaga saaray Morgan, asaladaada iyo aabbaha boos. Muxuu ku yidhi maalintii 18 May? Waad kibirtay, Morgan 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 baad baratay. Carar haddaanad sidaadii ilaa iyo Boosaaso ordin buu ku yidhi, kaama keenada iga xir, waan ku edbin adii awowgaaba. Nacla abadsiija horuu ku edbiyey, iminkana waa ku edbinaya. Muuse edbiyaa la dhahdaa, Muuse libaax baa la dhahdaa, Muuse halyey baa la dhahdaa. Waa hanadka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hoggaankaygii. Annagaa jecel oo raalli ku ah oo diyaar ku ah oo kuwina doogsana oo maxaa raalli kagana. Adna faqash baa tahay. Waryaa, Somalilandka haddaad ka hor timaado, wallaahi laba mid baad kala dooranaysaa. Dhulbahanto waa inaad laba mid kala doorataa, laba mid baad dooranaysaa.
Labadaad kala dooranaysaa waxay tahay: ama Somaliland adigoo aaminsan oo sanka ay kugu taho calankii Somaliland siitaad soo noqonaysaa, ama dunida waad ku siraadnaanaysaa, wayna kaa ogaataa, xaaraan bay kaa tahay. Annaga laguma kibro dadka, anagu ma dulmino walaalayaal. Somaliland dadka ma dulmiso, Somaliland dadka ma xaqiirto, Somaliland dadka ma dhibaatayso, xaqa ibni aadanka Somaliland ma duudsiiso walaalayaal. Dadka xaqay u soortaa, wanaagay uga shaqaysaa, sharaftooda ilaalisaa, amnigooda ilaalisaa, dalkooda ilaalisaa, horumarkooda ilaalisaa. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland oo Isaaqina dadka ma dulmiyo. Isaaqaa is wada caayaysa, madara is wada cunaya, dadka ma dulmiyaan. Dulmigana raalli kama aha, dulmi kugu aqbali maayo. Imika haddaan anigu hal qof aan dulmiyo, kuwa qolka jooga oranay dulmiga Ilaahay ka baqo, dadka daa oo dulmiga taas waa dulmi oo ku diidan. Xaqiiqadaa kuu sheegaya, dadka anagu ma dulmino, dadka ma dhibaatayno, dhiigooda ma daadino, xaqooda ma cunno, xoolahooda ma dhacno, hantidooda ma qaadano, deegaankooda ma qaadano. Sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo igula noolo baan ku odhanaya, ii kaalay baan ku odhanaya, dalka ila lahow baan ku odhanaya, wax ila qaybsaan ku odhanaya, wax ila cun baan ku odhanaya, xor baa tahay baan ku odhanaya, bartaa xorriyad ku joog baan ku leeyahay, dimuqraadiyad ku joog baan ku leeyahay. Laakiin ha igu kibrin intaan xoolahaygii soo qaadan ku siiyo, kaa dhargiyo, kuu guro, oon nabadaadii ilaaliyo, oon futadaadii ilaaliyo, oon dadkaagii ilaaliyo, oon caafimaadkaagii ilaaliyo, oon dikooda kuu dhiso, oon laamiye kuu dhiso, inaad welibana igu kibirto oo tiraahdo dadkaygii baa la laayay, ummaddaydii baa la baabiyey, oo been iyo xasuuq iyo munaafiqadii adigoo cudur oo xanuun ku hayo. Xanuun baa ku haya, xanuun Isaaq la idhaa baa ku haya, laakiin Isaaq kumuu dulmiyin. Runtaa kuu sheegaya, Isaaq kumuu dulmiyin. Haddaad dulmidana waad eedaysaa. Anaa hadda kule, haddaad dulmidana wallaahi dhiig Isaaq dhisaa u daadiya habeen kuma gabo. Siyaad Baraa eeday, sayidkii sakhraankaabaa eeday, Daarood oo dhan baa eeday, qulun oo dhan baa eeday, faqash oo dhan baa eeday. Ninkas waryaa, annagu haddaanu dad dilayno ama aanu cid ka aarsanayno, maalintii aanu Somaliland qabsanay 91-kii, 91-kii Somaliland markaan anagu qabsanay, laba mid baanu kala dooranay. Anaga odayaashayda iyo adeeraday iyo awoyaashay, Allah u naxariisto, inoo wada taliyay Xaaji Cabdiwaraabi, ma xasuusta dee, waa daawaday taariikhda.